Gogol ay soo qabanqaabiyeen qoyska reer Imaan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Kulanka ayaa lagu sheegay in qoyskan uu imaamka guud ee Mudulood u yahay Imaam Maxamed Yuusuf Cali. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubno matalayay qoyskan.
Annaga Xaaji Maxamed waxaan meesha u keennay in Ilaahay kuumada raadee loo soo maro wadiiqadii xiriirintii duubka imaamnimadii Ilaahay kuumada raadee in asiga loo soo maro ayaa meesha loo geeyey. Hadda kahor nin Siyaad Barre la shaqeeya waxaa la yidhi, warniyahow, ha laydinkula dagaalamo, dagaalkan laydinku wada xaw ka dhashay. Wax kale uguma jawaabina, waktigaan ugu dheeraaday wy annaga xukunka dheeraysana. Marka naftigeeda waxaa waaye wax badan hala fiirsho, ummaddan u dhaqanay rabtaa, duubay rabtaa, wax walbay rabtaa. Walaxaynan odayaashaynu hogaamihayno, odayaashaynu waxaa waaye sembir in laas ixtiraamo oo walaalka kaaweyn aad ixtiraamto oo akhulkabiiri kalabi aad ku ixtiraamtid waa wax aad iyo aad diiniyan u wanaagsan, wax aad iyo aad diiniyan u wanaagsan. Annaga insha Allahu tacaalaa waa ragga naga waaweyn ayaan Ilaahay hadduu yiri arrinta noo tawalihaayo. Waxa hadda jira naftigooda ka heli mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu yaclamu lmufsida min almuslix, midka wax hagaajihaya midka wax ku dheelaya Ilaaha og.
Waxaa lagu heshiiyey kutubka inay qaataan ragga dhallinyarada ahay oo wiilka watay, akhyaartii oo ka mid ahay Cali Geedi Shadoor, oo ka mid ahay Maxamuud Jilcow, oo ka mid ahay Cabdi waxau ahay ninka la yidhaah waxau ahay ex minister ama deputato Cismaan Axmed Rooble, yacni rag badan oo odayaala, Cali Geedi ah, Cali Mahdigan hadda joogo, sidaas yacni inay ayaguna ku qaateen, aabbihii ku qaateen. Maxaa dhacay? Berigaas dhibaa lagu jiray, waxaa lala dagaashanay dowladda revolutionka lala dagaashanay, yacni waxaa la rabay arrimo badan in la fuliya la rabay.
Sidoo kale waxaa gogoshan hadal kooban ka jeediyey Imaam Maxamed Yuusuf Cali iyo Maxamed Imaam Maxamuud.
Dhinacaan midigtaa waxaa iga taagan walaalkay Ismaan Imaan Cumar, dhinacaana igaarkayga Maxamed Maxamuud Imaan Maxamuud Maxamed Geniya iga taagan. Gudaha dibadda ha ogaadaan. Dadaa waxay u soo qalab qaateen, waxay maqleen siyaasadaha jirta walxaa la dooraha islawga curjiya. Marka nin la curji kara maahan oo dalkee dibaddaa layga yaqaanaa, Mudulood kaliyana maahan. Marka iimaanka Allaha gelsho qoladi saas isla heeda, idinkuna ogaada. Shirkeenu intaan waa ka badi doonaa. Waa ujeediin maanta inaynan ka kala maqnayn. Heer Cali maanaa la yidhaha nimankan nimanka duubku ka baxa waaye. Heer Imaan Cumaraa joogo, heer Imaan Maxamuudaa joogo, heer Yuusuf Caliyaa joogo, heer Axmed Caliyaa joogo, heer Axmed Imaanaa joogo. Marka kuma kala reebnin inaan ushaas gacanta ku hayno. Intaad imaamka naga soo doonatiin anaadna ii imaahaysin, anaana idin garqabahayo, anigaana reer imaan idiin geyhaayo, reer imaanna cidday soo saartaan idiin keenaayo, cidda ka so inta ka sogayso cidda duraamadeeda aniga waayo. Dulmiga bannaanka hala dhaafo.
Mudulodow soo dhowaada. Wuxuu yidhi Imaan Cumar haddii la soo galoolo goobkulaalku weeska gees noqaa wuri, haddii la soo garqaada gela sida gobaad u guntadaa. Beriga meeshaasay joogtaa gobnimadayna inaan caddayno, maradayna caddayno. Waa dariiqan soo yili oo boroseeska hadduu aabba dhintay ilaa maanta. Waxaa la yidhi Cubayd ayaa ku shirbay, Cubayd Maxamuud Cubayd shirib hariiri kulan. Wuxuu yidhi dhabayro dhumi lahaa kugu dheelmataan lahay saddex wala hadda dhaa ku taal saddex galaan dhihi lahay. Waxaa la yidhi dhalyaan la isku dhowrin iyo dhabayaan la qaadanba waa dhumaan. Wuxuu waxay ku wanaagsan yihiin waddadu in la qaado ay furan tahay.
Waxgaradkii ka qayb galay gogoshan ayaa dhankooda sheegeen in ay soo dhoweynayaan gogoshan qoyska reer Imaam ay dhigeen.
Waxaan ku faraxsanahay oo aan soo dhoweynaa oo aan bogaadinaynaa oo aan say tahay u aqbalaynaa warkii gobtu soo jeedisay heer Imaan. Intaas kadib waxaa la yidhi nin odayahoo hogaamiyaa ayaa niman qaraabadiisa ahoo ganacsi iyo aqoon-yahan iyo isugu jiray u yimideen. Waxay yidhaheen, duqyow, waxaan kuu wadnaa talo inaan kula talino.
Ayaan kuugu soconnaa. Wuxuu yidhi tala anaa u duubanoo maha u fadhiyee, taageeraan idinka rabaa. Uu yidhi taageero. Waxaan ka wadaa gogoshaanu beriga taageerana way u baahan tahay, talana way u baahan tahay. Taageero way u baahan tahay oo dhegahanya waxa ayaanta ku soo dhacayay oo u muuqanaya inay khilaaf yihiin ayay soo afjartay. Haddii la yidhi reer imaanna waa kuwaan, haddaad ka soo doonatiin imaamkii laydin sii lahayna wuu calaamaysan yahay.
Intaas kadib, annaga haddaan nahay beesha Mudulood, runtii waxaa jooga saaxiibaday kale anay iisoo wakiisheen. Waxaan iisannahay oo aan taageersannahay waxa walaalahayna isku raaceen oo ah in ay reer imaam duubkooda uga dambeeyaan, aan annagana aan kula shaqay doono sida ay wax noogu soo gudbiyaan. Waxaa noogu yar waxaa waaye inaanan naga dhumin maalmahana cidda xaygaa tafaraaruq yaa jiray in aan markhaati ka nahay midnimadan. Runtii aadaan u ayidsanaana waxa midnimada ah.
Ugu dambeyn waxaa gogosha soo xiray Sheekh Axmed Sheekh Muxyidiin.
Imaan Maxamed Yuusuf ou imaan yahay maalinkii loo baahdo oo waktigeer la helo oo muddadeer la helo oo gogosheer la helo oo waktigeer la helona, nin alla ninkii Mudulood isku soo raacaya heer imaan inuu ku wareejiyayay noo ballan qaadeen.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.